Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaligaasee tihiin. War asxaabe, waa kala dhan, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Adinkanina caafimaad qabtiina rajeyna. Waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, haddana waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ramadaan dhalatayo caawo dhammaanaysaa, muuqaal idiin soo duuba, ma fahanteen? Alxamdulilah, YouTube-kile iska caajisay oon iska nacay, ma fahanteen? Iska niyad jabay. Marka la ii soo duceeyay insha Allah. Laakiin sideeda kale alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. YouTube-kana waxaa waaye dabeecadiisa, haddaa mar ma arkin oo ka caajistid, saa kusoo noqotid waa iska adag, waa iska adkaanay, ma fahanteen? Insha Allah ilah waxaa ka rajeynaya inaan soo noqdo, laakiin waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Muhiimadda taas waaye. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa aadnay suuqa, iidaa doonanay, ilmaha ma arkin oo dhar usoo gadaynay. Walaahi saasay tahayna muuqaalkan maalmo horeetay ahayd, 10-kii bilaabgooda ahayd, 10-ka dambe. Hadeertaan caawa ugu dambeysa Ramadaan, laakiin waxaa is leeyahay caawa ka dambe muuqaalkan ma gelin kartid, waayo muuqaal aad iid isku diyaar garanayseen ahayd. Bacdul iidna waa laga quxuun yahay soomaha. Muuqaalka iida insha Allah soo duubi doonaa. Hadda waa kaasa asxaabee, soo dhawaada. Seetiin caafimaadkiina? Asxaab yaroo isoo raadis way jirtaa oon badneen, mafahanteen? Dee meesha waxba saas u badan ba iga tababa ma arkin, laakiin intii tabto waa u mahad celinayaa. Alxamdulilah, de maamciyaalna waa iska nahayo, shanqarteena waa is wadanaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaa maad iskale inta haysana Allah siiyo, inta haysto kamidnaana Allah noo barakeeyo. Soo dhawaada asxaabe, maxaa iga dambeeyay? Maxaa haysiin? Xaaladiina ka warama. Aniga waxaan ku dhahay alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Meeshaana idinkala socdaan ku dhaha, mafahanteen? YouTube-ka commentiga waa arkaya asxaab yaryar oo iisoo qorayso oo raadinayso warshamsi intay ka baxday idhahayaan. Asxaabta qaar lambarkayga isoo weydiinaya jirto, iyo asxaab ah hore xataa isku naqaana Soomaaliya markaa joogay. Aniga lambarkayga oo liigala xiriiri jiray waa ma arkin oo iga halaabay, laakiin Facebookgayga Shams Daqarawaay, soo dhawaada. Haddee ilmihii iidi markii loo soo adeegay, KFC yaraa la iska soo maray, ilmaha wax yaryar loo soo gada, saa aragtaanba. Dee waa kaasaa. Waxaan ku dhahay Ramadaantina waxaan ku dhahay maalinba beri beri dambe, beri beri dambe saa isku dhahayay. Waa aragtay Ramadaankii daqiiqadoo ku dhamaaday. Ilaahay qaatimada hanoo suubiyo, Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, Ilaahayna mutaqaflaan ka magan galna. Inta dhimatana Allah naxariisto, walaalayaal, inta xanuunsan Allah caafiye. Miila aragtay Ramadaanka haddoo dhasha, haddoo dhamaaday? Subxaan Allah, shalamoo dhashaa is leedahay, maantana 30 waaye. Amsoy. Marka walaalayaalo, Ilaahay qaatimada hanoo suubiyo, adduunkii gabagaba waaye. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Mugoo waa la yaaban yahaan ku dhahay, Ramadaankii hadda dhashay shimow dhamaaday. Adeegaana ii imaaday waa alaab maarkino Nairobi laiiga soo dhiibay iyo alaab la iiga soo dhiibay Soomaaliya oo yaa ayay iskugu jiraan, ka kooban yihiin. Dharkaan aa arkaysaan waa xijaab iyo saaka anaa ma arkino ciid ahaan Nairobi uga dalbaday. Maasha Allah, abaaya isoo tashay, kheyr laa siiyo walaasha. Youtuberad waa lafti familka dhan waa wada youtuber. Marka waxaan ku dhahay iyo tusbaxaas iyo abaaya iisoo dhibtay iyo xalwo iyo maxaan ku dhahay bacdan wax yaroo ku jira waa taakooyin iyo waxyaaba saas iyo barisaska iyo. Marka muhiimadda dhan aa idin tusayo waa geedaanit. Majeedaa geedaan intee ka imaata mataqaanaa? Maceel qooxle ka imaata, masaxiin dheer ma aqaan, meelahaasay ka imaatee. Yaa shib iskalaha ku dhaha gocoto alla mase gocoso, qofba si u yaqaano. Aasimka ugu yar reerka waliciisiyaan ku walacay, wax ii keena waa waaye. Hooyaday waxay tiri baa iimaanka kiyaabo ku luuqsa, wax gocoso sheegaa waayahan ma arkin. Codkayga mobeelka waa iga dheeraa markaa codeynaya, inay maqli doontiin aan rajeynaya. Ayaanoo iska quustaa hadeertaan gabar baadii ka imaataa tiri a keentay. Marka hooyaa soo aragtay oo kasoo qaaday gabadhii tirnaaheed, waxaan ku helay gocosadii. Alla hooyo iisoo dhiib, waaba u xiisaye. Marka insha Allah maalintan dubi doono, waa la dubaa sidii falfaliirka loo dubaahay, waa maalintaasna waa idin tusi doonaa. Meeshaan waxaan idinku tusooyaa tusbaxaana la iisoo dhiibay, adna taakooyinkaana loo soo dhiibay, maxaan ku dhahay geedka princeska loo soo dhiibay. Meeshaan afaan yar idinkugu hayaa, ma fahanteen? Hadda waxaan is dhahay maadaama aad waayahan muuqaal duubin, 50 muuqaal oo meesha ku keydsanay isku kabkab, bal wax uun la shir tag, ma fahanteen? Bal isoo dhaweeya, anaaba idin oge waa sii kala yaacdeen intiina yareeda adinkoo xumeyna. Maxaa maqli jira, adoo xunxoon ma ku qaniyin. Adinkoo awalba yaa Allah isku dirqinaysiin, haddaa ay weyseen bil iyo ka badan waa sii kala fakateen. Bal waa kaasa asxaabe, waa ujeediin meeshaanay tihee. Gocosaa la dhahaa baashaan, gocoso. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa gocoso. Allah saa ugu xiisa le. Weli ma dubin. Waxaan is leeyahay beri waa iid, ma ogtahay? Ilmaha soo iidsii insha Allah. Markaa kasoo noqotid kadib ciid raadi, ciidaa soo raadsanaa, gasacaan ku shubanaa, waa karkarinaa, ciidan ku dhex dari doonaa. Ma ogi ma ka dhowaan wax, walaahi ma ogi, taasna hooyaan kasii wareysan doonaa. Laakiin in sidii balbaliirka loo dubo kor waa ka hayaa qishka, ma fahantay? Laakiin weligay ma sameyn, waa isku dayi doonaa.
Waa kaasaahe, waa kaasaahe. Gabadhi waa tan, islaanti waa tan. Waayahan la waayay maadaama muuqaalku uu gaaban yahayna adna bisiga dhehe macda hooy macaani, maasha Allah. Gabadheedu waxay iska jeceshahay moogtaa YouTube-kiina soo gagasho. Marka anigana xoogaa waa ka daadaayay ilmaha, ma fahanteen? Marka meesha macdeeda laga maqlay tahay ilmali maxaa ku taqaaneen maca wash meesha ka dhaweyso. Marka waa kaasoo hadda asxaabi adna masalaamay asxaabta. Haye, salaan, maxaa dhehe? Ciid wanaagsan, see tihiin? Caafimaadkiina dheh, soo sikee.
Ciid wanaagsan, caafimaadtiin, seetiin.
Sheeg magacaaga, adi magacaa?
Anna.
Princess milowd magacaaga maxaa qaldan hooyo? Princess Adna dheh.
Hey, Princess Anna.
Yes. Marka waa kaasaahe asxaabe. Haasim mama seerta adina macodayne asxaabta masalaami adigana dulqaadkaa ka dhamaadee. Marka waa kaasaahe asxaabey, hadda alxamdulilah isku soo duceyno. Bishii barakeysneed way noo dhamaatay. Ilaahi subxaana watacaala kuwii ma arkino laga aqbala camalkoodii Allah naga dhigo. Intii ay ka tagtana koley Ilaahay baa xaaladooda og. Taasna waxaa ku keenay shalaya waxaa sameeyey alaabtan hadda aa idin tusaya, waxaa kasoo qaaday Gadway. Marka maqaayad oo madow ay leeyihiin, adid madow waxaa ka wada anagoo madow baan ahay, dadka wadankan u dhashay aan soo maray oo ilmaha aan cunto uga soo gadanayay. Bis waxaan ku arkay wiil Soomaaliya meesha fadhiyo. Anigii naxtin wiilkii markoo i arkay wuu fiiri waaya ku dhaha hoosoo fiiri, anigana waa isku nacay. Allah, aniga waxaan dhaha maqaayadaha madowga usoo dhuumanayaan ka waran. Haddana waxaan dhaha muxuu adi kaaga naxa? Ilaahayga abuurtaab ujeeday kama naxine. Marka waxaa is dhehe ama adigana kuu maleeya asi camal inaa u daaqoys. Haddana waxaa is dhehe horta mar walba bilaaha qofka u jeedo, laakiin waxaan ku dhahaa anaga dumaraabanaho soonkeena 30 ma gaaray, laakiin nin rag eh oo maqaayad madow dhex fadhiya haddii aragt maxaa is leedahay? Wallaahi ma ogi kale inay xanuunsanaayeen daawo u socotan waa laga yaabaa, niyadda kaliya iska qanciyay, ma fahanteen? Marka walaalayaab ay igu noqotay. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi. Waxaan rajeynayaa sidii waayihii hore ee ma arkin oo jaahilnimada jirto ay dadka iska daaqi jireen, ma fahanteen? Annaga xataa waa soo marnay markaan soo qaangaaraynay, ayadoo soonna lagu ogyahay aan musqulaha biyaha ku cabi jirnay. Tii hore in laga ilbaxaan rajeynaya, dadka diinta hadda wada fahmeen. Ilaahay cabsidiisa mar walba qalbigeena ha ku fogeeyo insha Allah. Asxaabe, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafaya muuqaalka. Bal haddii aragtid tiyo soo dhunta waaye leegta dhabku sii. Insha Allah waa soo noqon doonaa berina. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa muuqaalka ciidii inaan soo duubo. Ilaahay doo raali ka noqdaya, ballan ma qaadaya, laakiin insha Allah daa isku soo duceyna dhammaanteen. Muraadkeena Allah noo wada sahlo, kheyr.